Humaamata bin Usaalin, Humaama bin Usaal ninka la yidhaahdo, radia allahu canhu, yadribu alxisaara aliqtisaadiya calaa Quraysh. Humaama bin Usaal ninkaa la yidhaahdo markuu soo islaamay, yadribu wuu yeelayaa alxisaara cunaqabatayn aliqtisaadiya calaa Quraysh. Quraysh buu cunaqabatayn saaray. Xayla qabiilkiisaa waxay deganaayeen meeshay u safran jireen oo Shaam iyo dhulkoodan, yani ayuu qabiil reer Banu Xaniifa Najdi ay deganaayeen, ayay u shaharsan jireen oo yani reer Quraysheed. Markuu soo islaamay cunaqabatayn buu kusoo rogay, wax idinkaga imaanaya ma jira buui. Ay fi sanati saadisa, sanadii lixaad lilhijra, yucazama rasuulu, rasuulku wuxuu go'aansaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayh calaa an yuwasica, inuu waasiciyo nidaaqa dacwatihi, dacwadiisa yani marteedii inuu waasiciyo, ilallahi uu dadka ugu yeedhay. Nidaaq waxa marta dhexda dharta marada dhexda lagu xirtaa la naaguhu ku xirtaan soo ma? Marka dacwada xarigeedii inuu waasiciyo ayuu nabigu qoray ilaa muluuki alcarabi waalcajam. Sanadii lixaad oo hijrada yuu nabigu wuxuu go'aamiyey inuu dacwadiisii uu faafiyo oo yacni uu waasiciyo. Markaasuu boqoradii jiray oo dhan inuu dacwada gaarsiiyo oo risaalo iyo warqad uu ku gaarsiiyo ayuu nabigu go'aansaday. Wa bacasa bihaa, wuu diray ilayhim xaggooda, yadcuuhum fiiha ila alislaam. Yani risaalooyinka uu u diraya iyo warqadahaasna wuxuu ugu yeerayaa islaamnimadii ugu yeeraya boqorada. Wa kaana fii jumlati man kaatabahum, dadkii nabigu uu qoray waxaa ka mid ah warqadaha uu qoray Sumaamata binu Usaalin, Sumaama binu Usaal ninka la yidhaahdo Alxanafiyu. Waa loo nisbeeyey qoladaas, reer Banu Xaniifu ka dhashay, qoladii Musaylimatu Kadaab buu ka dhashay, ayuu asaguna ka dhashay, nin boqor oo laga dambeeyu ahaa. Walaa qarwa walaa cajaba, wax yaab lamaaha buu yidhi. Fa Sumaama in yani warqadaa loo diro, fa Sumaamatu Sumaama qaylun ugaas weeye oo min aqyaali lcarabi, carab ugaasyahoodii ka mida fi ljaahiliya. Wa sayidun sayid weeye, boqor oo min saadaati Bani Xaniifa ka mida almarmuuqiina ee lagu ilnaqaye la fiirinay. Wa melikun weeye, nin madax oo min muluukilyamaamati aladiina kuwaasoo laa yucsaa lahum amrun, amarkooda aan la khilaafi karin, nimanka amarkoodu fulo ayuu ka mid ahaa waay. Talaqaa wuu la kulmay Usaamata, talaqaa wuu la kulmay Sumaamatu Sumaama risaalata nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdii nabigu usoo diray wuxuu kula kulmay oo yani uu la qaabilay biziraayati, xaqirid iyo walicraabi jees. Anigu see warqadii kusoo diri kara? Xaqirid waay, xaqirid aye, xaqir uu xaqirayo iyo walicraabi jeesi uu ka jeesaday, wuu iska tuuray waxaan arnaga duweyn, waxan ma yeelayna. Wa akhadat waxaa qabatay alcizatu cizo bilismi, yani tolkiis dhexdiisa yani cizigii uu ku lahaa iyo madaxnimadii uu lahaa taasaa qabatay wey. Ay akhadat alcizatu bilismi dee ilaahay yidhi wey, akhadat alcizatu baa qabatay bilism, bisabab ismi, dembi dartiis. Fa asama wuxuu iska dhaga, fa asama udunayhi, labadii dhagood buu ka furaystay can simaaci dacwati alxaqi waalkhayr, khayrka iyo xaqa yeeridda la isugu yeeraya inuu dhegaysto. Uma inahu asagu rakibahu shaydaanuhu, shaydaankiisii baaba fuulay. Markii xaqii loogu yeeray shaydaankiisii baa ku kacay oo fuulay. Fa aqraahu wuxuuba ku booriyey shaydaankiisii biqatli rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Muxuuba ninkaan miskiinka horta warqada inkugu soo dirdiraya haddaan asaga dhanba ka takhallusa ka war? Shaydaankiisii baa ku booriyey. Ko wa wa'di dacwatii, dacwadiisii nabiga dacwadiisii inuu duugo macahu. Nabiga haddii la dila dee dacwadii iyo islaamnimadiina meesha un bay ku haraysaa soo ma? Wa wadi dacwatii, dacwadiisii inuu duugo. Wadulbanaat waxaa loo jeeda gabdhaha nolosha lagu duugo. Marka inuu dacwadii meeshaa ku duugo ayuuba go'aansaday, shaydaankiisii baa saa ku borri. Fada'aba wuxuu yani laazimay, da'aba wuxuu laazimay oo da'bi ka dhigtay yataxayanu lfurasa, fursa inuu yani fursad inuu eeganayo lilqadaa'i cala anabiy, nabiga yani siduu uga takhallusi lahaa. Xataa asaaba minhu lilqadaa'i cala nabiy, nabiga inuu gaaro si fursada yani siduu nabiga ku gaari lahaa. Xataa asaaba minhu gira, siduu si kada ah oo qarsooniha nabiga u dilo. Fursadaas unbu yataxayanu lfuras, wuxuu sugayaa oo un raadinayaa yani fursad suu ku heli lahaa lilqadaa'i cala nabiy, inuu nabiga gaaro oo xataa asaaba minhu gira, siduu si qarsooniha ugu dilo nabiga kada ah qafle ah. Wakaadat tatimu ljariimatu shancaa.
Wakaadad waxayba sigtay tatimu inay taam noqoto aljariimatu jariimadii, waa dembigii ashancaaw ee xumayd, jariimadaa xunta eh uu niyeystay Sumaama inay taam noqoto oo ayba hergesho ayayba ku sigatay weye. Lowlaa ana axada acmaamihi, lowlaa ana axada acmaami Sumaama, Sumaamo adeerihiis mid ka mida sanaahu hadduusa ka celin oo ka laabin can casmihi casmigiisaas fii aakhiri laxdatin, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonay, laxdadii ugu dambaysay inuu dhaqaaqo uu doonaya nabiga inuu aado arrintaa uu fuliyo dhammaystiro uu rabay, nin adeerihiis ka mid aha jooyir ka joog arrintaan, waxaan aad sheegaysa oo leeda waan u baxayaa, jooji buu yidhi. Fanaja allahu nabiyahu, nabigiisi baa Ilaahay badbaadiyey min sharihi Sumaama, shartiisaa Ilahay ka badbaadiyey. Laakina Sumaama, Sumaama ninka la yidhaahdo, idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuuli illaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, rasuulka dilkiisa markuu ka kaaftoomay, fa inahu asagu lam yakufa muusa reebtoomin. Ya idaa kaana markuu ahaaday qad kafa mid ka reebtoomay can rasuulillahi sala la alay sl, nabiga dilkiisii iyo arrimihuu marka hore watay markuu ka reebtoomay, fa inahu lam yakufa muusa reebtoomin can asxaabihi, nabiga asxaabtiisa, xaysu sidii jacala uu yani u yeelayo, xaysu meeshii jacala uu ahaaday yatarabasu mid la sugaya bihim ayaga. Markuu nabiga arrintiisii ka baxay wuxuu u jeestay oo uuna marnaba daynin nabiga asxaabtiisa suu dhibaato ugu geysan lahay oo rag badan oo ka mid ama raggooda waaweyn uu dhamayn lahaa. Marka jacala wuxuu gudagalay yatarabas inuu sugayo bihim ayaga xataa dafira ilaa uu ku liimaana bicadadin oo minhum cadad asxaabta ka mida oo waqatalahum uu laaya shara qitlatin, dil midka ugu xumaa uu laaya. Fa ahdara markii arrintaas laga maqlay oo colaadii islaamnimada iyo diinka iyo asxaabta ay aada ugu badatay ninkaas ee dhibkiisa mar la arkaba lasoo sheegayo oo dad badanna uu laayey, fa ahdara anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu hadur yeelay damahu dhiiggiisa, wa aclana dalika fii asxaabihi, asxaabta dhexdoodana uu ku yidhi ninkaas Sumaama liya dhiiggiisu waa hadure, ha la dilo, si alla sidii lagu dili lahaa ninkaa lagu dilo ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lam yamli kamaba soo wareebin calaa dalika dawiilu waqtin, waqti dheer, xataa cazama Sumaamata ilaa uu qastay binu Usaalin calaa adaa'i alcumra, inuu cumro soo guto. Waktigaa nabigu uu dhiiggiisa hadur yeelay oo hala dilay ninkaa uu yidhi, wax yar baa iyadoon ka soo wareegin buu soo inuu yani wuxuu niyeystay oo go'aansaday inuu cumro soo aado. Fandalaqa wuu tegay oo min ardilyamaama, ardulyamaama uu ka soo tegay, muwalliyan xaaluu yahay wajhu wejigiisa mid u jeediyey shadra Maka, Maka jahadeeda. Walxaal huwa asagu yumanii nafsahu naftiisa yani uu ku yidi diilinayo bidawaafi dawaaf xawla alkacbati, kacbada inuu yani gaararkeeda dawaafo, iyo wadabxi liasnaamiha, asnaamta halkaa saaran inuu wax u gowraco. Wa baynamaa waqti kaana uu ahaaday Humaamatu fii bacdi dariiqihi, waddadiisa asagoo iska socdo, qariiban min almadiinati, Madiine meel u dhow ee garabkeeda ana marayo, nazalad waxaa ku degtay bihi asaga naazila masiibo lam taqac lahu fii xusbaanin, wax xisaabama aan ugu jirin, masiibo aan xisaabtaba uuna ku darsanin oo marnaba uusan malaynaynin ayaa ku degtay. Dalika maxay tahay masiibadaas? Ana sariyatan ilaalo oo min saraayaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaalo oo ilaalooyinkii nabiga ka mid a, kaanada waxay ahayd tajuusu mid wareegaysa khilaala diyaar, degaankaas ama aaggaas ayay wareegaysa, yani ilaalada nabiga. Khawfan oo maxay ilaalada maxaa laga baqayaa loo ilaalinayaa? Khawfan oo min an yadruqa almadiinata, Madiine inuu soo galo daariqun daariq, kuwa shar wadoo cadowa inay Madiine un si yani lama filaana kusoo galaan baa laga ilaalinaya. Marka ilaalin nabiga ayaa dhulkaa wareegaysa. Ow yuriiduhaa inuu la doono ow yuriidahaa Madiine inuu doono muctadin min xadgudbaya bisharin shar inuu la doono, magaalada iyo ehelkeeda inuu shar la doono. Markaasaa ilaaladu halkaa wareegaysa. Fa asarat isariyatu Sumaama, ilaaladii halkaa wareegaysay Sumaamo ayay soo qafaasheen oo iyagoo halkaa wareegayo umbaa ninkan faraskiisa iska saaranee Maka isaga socday keligiisaa la xaragoonayo, kibirkiisi uu ka muuqdo ayaa lagu soo dhegay, halkaasaa lasoo qabtay. Walxaal hiya ay laa tacrifu, laakiin muxuu ku baxsaday? Raggaa ilaaladii halkaa maraya maba yaqaanaan ninkaa, nin un iska socdo gaalay u yahay, laakiin maba yaqaanaan inuu Sumaamo yahay. Hadduu Sumaamo ahaan lahaa dee nabigu dhiiggiisa ama hadri yeelay ma meel buu gaari lahaa, oraa kurka looga goyn lahaa, soo maha? Marka ma yaqaanaan nimankaas. Wa atat bihi, ilaaladii waxay la timi bihi Sumaama ila almadiinati, Madiina la keenay.
Wa shayadatu waxay ku xirtay ilaa saariyatin, tiir baa lagu xiray oo min sawaari lmasjidi, masaajidka tiirarkiisa ka mid. Waa la soo waday masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dawladdu markaasay hor lahayd. Masjidka unbaaba lagu xabaasi jiray kuwii lasoo qabta, xabsi looga dhigi jiray. Masaajidka dhexdiisa tiir ka mida unbaa lagu xidhay. Muntadiratan xaal ay tahay ilaaladaas waxay sugaysaa an yaqifa nabiyu lkariim binafsihi, nabigu inuu halkaa soo istaago calaa sha'ni lasiir, ninkan yacni asiirka ah ee lasoo qafaashay sha'nigiisa, oo wa an ya'mura inuu amra fiihi fiigiisa biamri, nabigu inuu amar bixiyo, ama ha la dilo ama saa un hala yeelo, nabiga amarkiisaa la sugaya. Walamaa kharaja nabiyu, nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam ila lmasjidi oo wahama uu hamiyey bidukuuli fiihi inuu masaajidka soo galo, ra'aa wuxuu arkay Humaamata, Humaamo, marbuudan xaaliya mid la xiray fi saariya, tiir buuba ku xihan yahy. Faqaala liasxaabi, nabiga asxaabtiisiibu wuxuu ku yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, man akhadtum, ninkaas soo qabateen? Faqaaluu waxay yidhahdeen: laa yaa rasuula Allah, ma naqaano. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: haadaa Humaamata binu Asaalin alxanafiy, ninkii Humaama binu Asaal ahaa oo aan idiin sheegayo oo dhiiggiisa aan hadurka ka dhigay waa ninkii ninka aad maanta soo qabateen. Ee fa axsinuu wanaajiye oo asaarahu, mucaamaladiisa wanaajiye. Hadda maxbuus buu idin yahay, xabsi buu gacan buu ku jiraa soo maha, ninkaas si fiican oo la dhaqmo oo wanaajiye. Uma rajaca nabigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam ilaa ehlihi, guryihiisii buu nabigu kusoo laabtay. Wa qaala wuxuu yidhi: ijmacuu, kulmiya oo maa kaana cindakum, waxaad haysaanoo min dacaabin ah, wabcasuu bihi ilaa Sumaamata bini Usaal u dira. Wixii aad haysaan oo dhan soo ururiya oo ninkaas Sumaama bin Usaal ha loo geeyo, cunto fiican ha loo geeyo, hala wanaajiye ninkaas. Uma amara nabigu waa amray binaaqati, hashiisii buu amray, an tuxlaba lahu, in loo liso, fi lquduwi iyo wariwaaxi wey, fi lquduwi warawax, subxii iyo galabtiba ha loo lisa buu yihi, hashayda ha loo liso. Wa an yuqadima ilayhi labanuhaa, caanaheeda ha loo geeyo. Hashi buu leeyahy nabigu leeyahy, labada waqtiba ha la liso, caanaheedana ha loo geeyo ninkaas. Waqad tama dalika kulluhu qabla an yalqaahu rasuulu salawaatu llahi wasalaamuhu calayh aw yukalimuhu. Intuuna nabigu u imaanin Sumaama, uusanan la hadlin oo bal waran xaalkaaga ka waran uusan dhihin, iyo horta nabiga ikraamkaa u sameeyey, cunto ha la siiyuu yidhi, xoogaa wuu u kaadiyey, hashiisii buu yidhi ha loo liso. Waa ka. Uma ina nabiya sala allahu alayhi wasalama aqbala calaa Sumaamatuu soo qaabilay, yuriidu asagoo doonayo an yastadrijahu ila alislaam, inuu islaamka usoo jiido. Istidraaj yani waxaa la yidhaha sabaansab ya, asagoo doonayo inuu nabigu sabaansabo oo islaamnimada uu soo geliyo si tartiiba wa istidraaj, yani si tartiib tartiiba qofka kolba aad wax u daadiso oo yani waa saas waad sabaansabaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu: maa cindaka yaa Sumaama? Sumaama, bal waran, maxaad haysaa hadda? Faqaala wuxuu yidhi: cindii, aniga agteeda, yaa Muxamedu, Muxamedow, khayrun, dee waa khayrun. Fain taqtul, haddaad disho, taqtul, waa dilaysaa, daa damin, nin dhiig qabo oo awal dad laaye mbaa dili. Hadii haddaad waan ogahay, waan is ogahay inaan dhiig qabo. Ay wain tuncim, haddaad u nicmayso ood iska sii daysana, tuncim, waad u nicmaynaysaa, calaa shaakirin, nin kugu shukrin doono kuu abaalgudayo way. Maxaa nin madaxaan ahaye, abaalgud nin bixiyaan ahay buu leey. Wain kunta turiidu lmaala, haddaad maal iyo madax furasho rabtana, fasal su'aala tucda minhu, waa lagu siinaya, maashiita, intaa doonto, intaa doonto maala su'aalo. Fatarakahu rasuulu llahi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, nabigu waa isaga tegay hadalkaa markuu yidhi, yowmayni, laba maalin, calaa xaalihi, laba maalin buu ka maqnaa, shib buu ka yidhi. Yu'taa lahu bidacaami, cuntada unbaa halkaa loogu keenaya, washaraab, wa yuxmalu ilayhi, waa loo soo qaadaya, labanu naaqati, hasha caanaheedina waa loo soo qaadaya. Uma jaa'ahu nabigu waa u yimi, faqaala wuxu uhi: maa cindaka yaa Sumaama? Bal maantana waran, maxaad haysaa? Marxaban. Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii ilaa maa qultu laka, laysa cindii, agtayda ma ahaaninoo, ilaa maa qultu laka, waxaanun kii iri moogay, min qabla, horay. Fain tuncim tuncim calaa shaakirin, haddaad u nimcayso nin haddee kugu shukrin doona hadhow oo kuu abaalgudi doonaad u nicmaynaysaa. Waxaa la yidhahdaa xoogaa rajadiisu maadaama uu laba beri nebigu u kaadiyey oo si fiicanna loo ikraamayo, caano loo keenay, wax walba la siinayo, marka hore wuxuu ka baqayay marka horeba in kurka laga goyn doono. Marka markii hore waran markuu nebigu wuxuu yidhi in taqtul buu ka bilaabay, in taqtul, haddaad disho, taqtul daa dami, nin dhiig qabo unbaad dishay. Marka xoogaa yidhi diladiisibaa rajihiisibaa soo fiicnaadayo, maadaama dhowr beri, saddex beri, afar beri la ikraamayo oo waxba aan la dhahaynin, yaa rajadiisi fiicnaato. Wuxuu yidhi: haddaad ii nicmayso Ya ninkii u abaalgudi doono un baad u nicmaynaysaa buu ka bilaabay. In tuncim tuncim calaa shaakirin, wa in taqtul haddaad dishana taqtul waa dili oo daadami nin dhig qabo un oo dhig qabo ah. Wain kunta haddaad tahay turiidu lmaala maal mid doonaya fasal su'aala tucda minhu waa lagu siin maa shi'ta. Fatarakahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ka tegey. Xataa idaa kaana alyawmu taaliy, maalinkii labaad buu jaahu haddana u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Sumaama? Qaala wuxuu yidhi: cindii maa qultu laka, waxaan kuu idhi wax kale ma hayaanu, wixii aan shalay ku idhi un. In tuncim haddaad nicmayso tuncim calaa shaakirin, wain taqtul taqtul daa damin, wain kunta turiidu lmaala acdaytuka waan ku siinaya minhu maa tashaa intaa doonto. Faltafata rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa asxaabihi, nabigu asxaabtiisii buu sidaa u eegay. Wa qaala wuxuu yidhi: adliquu Sumaamata, Sumaama sii daayey, ka fura xadhig, wuxuu rabaa ha sameeye, ay ka fura buu nabig. Fafakuu way fureenoo wisaaqahu xarkihiisii, wa adlaquuhu way sii daayeen. Qaadara Sumaamata, Sumaama waa tegey masjida rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, masjidkii nabigu ka dhaqaaqay. Wa madaa wuu tegay oo xataa idaa balaqa markuu gaaray naklan, geed timireed, yacni beer timir ahoo fara badan, fii xawaashi lmadiinati, Madiina dhinaceeda ah, meelaan aad uga sii fogeyn masjidka waxoogaaba u jirto oo dee magaalada Madiinaan markaa weynaanina waa meeshan Baqiic la yidhaha. Baqiici meesha masaajidkii wax kale fogba maaha, soo maha? Meeshaa Baqiic la yidhahdee hadda yani qubuurta maqbarada muslimiinta noqotay, marka horena meel aad u timir badan oo beer weyn oo timir badan bay ahaan jirta, geed timireed ka badan. Halkaa markuu tegey qariiban min albaqiic, fiihi maaun biyaa ku jiray halkaasa biyay lahayde, anaaqa raaxilatahu cindahu, meeshaasoo hashiisi fariisiiyey. Watadahara min maa'ihi, biyihii buu ku dahaaro qaatay. Fa axsana duhuurahu, si fiican buu isu soo dahiray, waa qabaysay dharkiisii wixiisii u dahirtay. Uma caada wuu celiyey oo adraajahu ila almasjid, adraajahu socodkiisii oo yani uu yani isfa gelinayay, ila almasjidi masaajidku u laabay. Famaa in balaqahu muuse gaarin masjidkii xataa waqafa ilaa uu istaagay calaa mala'in jamiica min almuslimiina, wa qaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh. Tawxiidkii buu ku dhawaaqay. Mucaamaladii wanaagsanayd ee nabigu uu kula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam iyo ducadii iyo khayrkii uu rajeeyey iyo hashiisa caanihiisii uu siiyey, Ilaahay hidaayuu ku riday subxaanahu wa tacala. Uma itajaha ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiguu qaabilay markaasuu gurigii nabiga aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Muxamedu, Muxamedo, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana calaa dahri lardi, ardada korkeeda ma ahaanin wejhun weji abqada ilaya layga cara badanya min wejhika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka necbahay ma jiri jirin ardada korkeeda. Waqad asbaxa wejhuka, wejigaagi wuxuu noqday hadda axaba alwujuuhi kullihaa ilay, wax aan arko wejigaagaan oogu jeclahay buu rasuulka Ilaahi. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, maa kaana diinun diin ma jirin buu yidhi abqada la carab badan yahay ilaya xaggayga min diinika, adiga diintaada. Fa asbaxa diinuka, diinkaagii wuxuu noqday axaba diini, diin midka loogu jecel yahay kullihii dhammaantii ilaya xaggayga. Wa wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana beledun beled ma jiro abqada ilaya looga naceb badnaa min beledika, beledkaaga. Fa asbaxa beleduka, beledkaagii wuxuu noqday Madiina axaba albilaadi kullihaa ilay, ardada Ilaahay oo dhan meeshaan ugu jeclahay ban. Uma ardafa wuxuu fangeliyey qaa'ilan xaalu yahay: laqad kuntu waxaan ahaaday asabtu mid asiibay oo laayay fii asxaabika daman, asxaabtaada dad badan baan ka laayay. Fama aladii tuujibuhu calay, maxaad igu waajibinaysaa hadda rasuulka Ilaahay? Hadda haddaan soo islaamay wax alla wixii aad igu xukuntaan diyaar waay, ama halay qisaaso ama halay daayo. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: laa tasriiba calayka yaa Sumaam, wax yani dagaal ah iyo wax lagu raacanayo midna ma jiraan. Fa ina alislaama, islaamku yajubu maa qablahu, wixii ka horreeyey islaamkaa gooyo, yaqdacu maa qablah, oo alislaamu yaqdacu yajubu maa qablahu, wixii dembi ahoo dhan ee ka horreeyey islaamkaa duminayay. Maalinkay hooyadaa ku dhashay baa dembiga kala mid noqonaysa mar haddaad soo islaamto. Wa basharahu, nabigu waa u bishaareeyey, bilkhayri buu ugu bishaareeyey, alladii khayrkii katabahu llahu lahu, ilaahay uu qadaray, biislaamihi, bisababi islaamihi. Fambasadad waxaa iftiintay asaariidu Sumaama, Sumaama wejigiisaa iftiimay, wuu farxay, aad buu u farxay. Wa qaala wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, la usiibanna waan asiibi min almushrikiina gaalada adcaafa maa asabtu min asxaabika, waxaan asxaabtaada ka laayay laba jibaarkoodaan gaalada ka layn doonaa bu, abaalgudtaasaan ku samaynayaa buui. Wala adacanna nafsii, naftaydaan dhigayaa, iyo wasayfii, sayftayda, iyo waman macii, wixii aniga ila jira, fii nusratika iyo wa nusrati diinika. Maanta laga bilaabo aniga naftayda iyo seeftayda, wax alla wixii anigu aan hanto aniga i raaco, adiga nusradaada iyo diintaada unbay garab taagan yihiin buui.
Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina khaylaka, fardahaagu, akhadatnii, way soo qabatay, wa ana uriidu alcumra, anoo cumro doonayo, cumro soo niyeystay. Famaada taraa an afcala? Hadda maxaad i amraysaa inaan sameeyo? Niyadii bal ka warran aan soo niyooday, aan yani u qasday inaan cumro aado, tii ayadahayd maxaad iga leedahay? Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: imli, tag, liadaa'i cumratika, cumradaada orod soo gudo, walaakin calaa shircati illaahi wa rasuulih. Marka hore cumro baadil ahaad ku socotay oo asnaamtaa rabtay inaad yacni soo caabudee, hadda waxaad ku cumraysanaysaa waa sharcigii Ilaahay iyo rasuulka waddadiisii calayhi salaatu wasalaam. Wa callamahu, nabigu wuu barayo, maa yaquumu bihi, wax alla wixii uu qabanayo oo min almanaasiki, acmaashi awe, acmaashii cumrada ayuu nabigu baray. Malaa Humaamatu, Humaama waa tegey ilaa gaayatihi, gaayadiisii iyo yoolkiisii wuu socday, xataa idaa balaqa badna Makata, Maka markuu galay, waqafa, wuu istaagay, yujaljilu bisawtihi, xaaluu kor yeelay, yarfacu, xaaluu kor yeelaya, bisawtihi alcaali, sawtkiisii sarreeyey, qaa'ilan, xaal uu leeyahy: labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Isagoo luu galay. Maasha Allah, waa wax ayna Carab horay u maqal oo ayna marnaba aysan yani samayn jirin. Markay Kacbada soo gelayaan ayuu ku galay way talbiyadii Islaamku meesha ku galay. Fa kaana wuxuu ahaaday awala muslimin, muslim kii ugu horreeyo, calaa dahri lardi, ardada korkeeda ahaaday, dakhala Makata, Maka galay, mulabiyan, isagoo talbiyeysanay. Qof muslima oo ardada korkeeda joogo oo asagoo talbiyeysanaya Maka galo, ninkii ugu horreeyuu noqday Sumaamata bin Usaal. Samicad Qurayshun, Quraysh waxay maqashay sawta talbiyati, talbiyada sawdkeedii. Fahabbat, way booday, abad, way soo kaceen, muqdaba, xaal ay tahay mid caraysan, madruucatan, oo argagaxsan. Waxa maanta in soo weeraray oo maanta diintiinii oo dhan intuu baabi'iyey waxaan la soo galay Mako ama meesha ayuu ka talin jireen oo ku kibraayeen. Madruucatan xaal ay kuwa naxsan oo argagaxsan. Wastallat isuyuufa, saafihii bay siibteen oo min aqmaadiha, galkay kala baxeen. Watajahad, way soo jahaysteen, naxwo sawti, sawdka dhinaciisi bay soo aadeen, litabdisha, inay qabato Quraysh, bi haadaa, midkan, alladii kaasoo iqtaxama calayhaa, soo jiiray, caraynahaa, sharafteeda, midka sharaftoodii maanta burburinayo oo wuxuu asagu watay inuu korkooda ku sameeyo rabo, asagoon ka hibaysanaynin, yay rabaan inay dilaan. Ya bi haada aladii iqtaxama calayha, cala Quraysh, Quraysh yani jiiraya oo caraynahaa, sharafteedii burburinaya. Walamaa aqbala alqawmu, qowmkii markay soo qaabileen, calaa Sumaamata, rafaca sawtahu, sawtkiisiibuu kor usii qaaday, bitalbiyati, talbiyadiibuuba kor ugu sii qaaday. Walxaal huwa asagoo yanduru ilayhim, uu fiirinayo, bikibriyaa'in, isagoo kibir weliba ku dhihay, waxay leeyihiinba male, kama yani waxba kama abaysanayo. Markaasuu yani kor usii qaaday sawtkii, saasuuna wuu eegayaa, way wuu socdaa, wuu yasayaaba, waxaan soo yaacaya wuu yasaya ay. Fahama, wuxuu hamiyey, fatan, nin dhallinyaro oo min fityaani Quraysh ka mida, an yurdiyahu bisahmin, an yudriyahu, an yaqtulahu, inuu dilo, bisahmin. Nin ree yani ragga dee dhallinyarada way deg deg badan yihiin, nin baa damcay markiiba inuu gamuun la sii daayo oo wadnaha kaga dhufto. Fa akhaduu calaa yadayhi, ninkii bay qabteen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: wayxaka, war dabaalnimadaadii, ataclamu man haadaa? Ninkan ma taqaana aad kusii ordayso horta inaad disho? Ninkan miyaad garan? Inahu Humaamata binu Usaal wey, melikul Yamaamati, Yamaama oo dhan ninkii xukumaye wey. Wallaahi baan ku dhaaranay, in asabtum, haddaad ku asiibtaan, bisuu'in, wax dhiba, qadaca qowmuhu, qoomkiisu way goynayaan, canaa, xagga annaga, almiirata, yani dacaamkii iyo sahaydii nooga imaan jirta oo dhan way go'aysaa. Meesha keliya oon ku noolnahayna waaba halkaas oo cuntada nooga imaato. Miirada waxaa la yidhaha waa shaharka iyo sahayda. Dadku markay reemiga yihiin ama jiilaalka la joogo, soo lama shaharsado, meesha dacaam lagama soo gato. Meesha keliya oon u safranno ooba wax ka soo gadannaba waa halkaas. Wa amaatuuna, wayna dilayaan, juucan, gaajay noo dilay. Uma aqbala alqawmu, qoomkii way soo qaabileen, calaa Sumaamata. Markaa seefo, markaa dagaalkii way joojiyeen, marka inay hadal un keliya ay ilma dili karaan. Waa sayidu Yamaama oo ree Yamaamana hadee dariiqaasay ka jarayaan bas ay. Marka way soo qaabileen. Uma aqbala alqawmu calaa Sumaamata bacda an caaduu suyuufa, seefihii markay ku celiyeen, ilaa aqmaadiha, galkooda. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa bika yaa Sumaama? Sumaama, maxaa kugu dhacay? Soo ninkii aad ogeyda sharafta badnaa ee madaxdaa maad ahayn? Asabawta, ma iilatay? Wa taragta, ma ka tagtay, diinaka wa diina aabaa'ika? Ma iilatay oo ma diintaadii iyo aabbayogaa diintoodii baad ka tagtay oo hadda diintan cusub baad qaadatay? Maxaa kugu dhacay?
Saabi bay ohan jireen nin alla ninkii islaamo. Faqaala wuxuu yidhi: maa sabawtu, ma iilanin, walaakinii anigu ittabactu, waan raacay, khayra diinin, diintii u khayr badnayd baan raacay. Ittabactu, waxaan raacay, diina Muxammadin baan raacay. Uma ardafa, wuxuu fangeliyey, wuxuu raaciyey, yaquulu xaalu leeyahay: uqsimu, waan dhaaran, birabbi hada albeyt, beytkan rabbigiis baan ku dhaaranaya, inahu laa yasilu ilaykum, idin soo gaari maayo, bacda cawdatii, laabashadayda bacdigeed, ilal yamaamati aan u laabto, xabbatun, xabad oo min qamxihaa, yani sarreenkeeda ka mida, yamaamo sarreenkeeda xabad ka mida, aw shay-un oo min khayraatihaa, shay khayraadkeeda ka mida, xataa tattabicuu Muxamadan, ilaa Nebi Maxamed aad raacdaan, can aakhirihim, kiini u dambeeyey ilaa uu islaamo, xabad masagaa idiin imaan mayso. Ay waa intaan ka laabanayo un keliya bas. Ictamara Humaamata binu Usaalin, Humaama binu Usaal wuu cumraystay calaa mar'iyin min Quraysh, Quraysh oo saa u fiirinaysa oon la hadli karin buu hortooda ku cumraystay. Ay kamaa amarahu rasuulu salawaatu llaahi wasalaamu caleyh, siduu nabigu u amray an yactamira. Waxay yaqaaneen ma aha, siduu nabigu usoo amray ee yani Ilaahay uu u amray saasuu yani u cumraystay. Wadabaxa, wuu gowracay, taqaruban lilaahi, gowrac buu meeshii ku sameeyo, taqaruban lilahi, asagoo Ilaahay ugu dhowaanayo, laa lilansaabi walasnaami, asnaamtii la caabudayo maaha. Ansaab iyo asnaam waa isku mid, waxa la caabudo min duuni illaahi wey. Waxaan oomun yani oomun gowracine, Ilaahay buu u gowracay taqaruban lilah. Wa madaa ilaa bilaadihi, markaasuu markuu dhammaystay camalkiisii buu aaday, waa waddankiisii buu aaday. Fa amara qowmahu, qoomkiisiibuu wuxuu ku amray an yaxbisuu, inay xabaasaan, almiirata, inay raashinka ka gooyaan, can Quraysh, Quraysh ha laga gooye buu raashinka, cunaqabatayn waa in la saara buu. Ay waana dee nin amarkiisa la adeeco oo mudaac uhu ahaa laga dambeeyo. Fasadacuu biamrihi, amarkiisii bay qaateen oy daahiriyeen, wastajaabuu lahu, wayna aqbaleen. Ay amarkiisii baa la qaatay bas, waay wayna ajiibeen wey. Waxabasuu, way xabaaseen, khayraatihim, khayraadkoodii bay ka xabaaseen, can ahli Maka. Maka waxaa la yidhi waa inuuna wax raashina iyo wax khayra oo dhulkan ka baxay waa inuuna u gudbin, waana inay soo marin waddadaas. Cunaqabatayn buu kusoo rogay. Akhada alxisaaru, xisaarkii yani wuu qabtay, cunaqabataynkii aladii faradahu Humaama uu ku qadaray oo ku waajibiyey calaa Quraysh, yashtadu, mid ku darnaanayo, shay-an fa shay-an. Marka hadday cunaqabatayn dhacdo, yani wax walba uu soo adkaanaya si tartartay, wixii baa dhammaanaya, wixii lahayo o dhan baa sii dhammaanaya, wax la keenaya ma jire. Fartafacat alascaaru, sicirkii baa kor u kacay oo cirka isku shareeray. Wa fashal juucu, gaajaa faaftay, fi nnaasi, dadkii. Washtadda calayhim alkarbu, kurbadii baa ku darnaatay, xataa khaafuu, ilaa ayba ka baqdeen, calaa anfusihim, naftooda, iyo wa abnaa'ihim, ilmahoodii, min an yahlikuu, inay halaagsamaan, juucan, gaaje u dhammaadaan. Cinda dalika bay katabuu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Reer Makaad markaasay nabiga naf ka dayeen oo warqad usoo qoreen, yaquuluuna, xaalay leeyihiin: ina cahdana, ogaantaanada, bika, adiga aan kugu ogeyn, annagu si aan kugu ogeyn oo kugu naqaanay, annaka tasilu raxima, qaraabada unbaad xidhiirin jirta, wa taxudu calaa dalika, in qaraabada la xidhiiriyana dadkaad ku boorin jirto, amri jirta. Wa ina Humaamata bin Usaalin qad qadaca cannaa, wuxuu naga gooyey, miiratana, raashinkii, wa adara binaa, wuuna dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, aad ra'ayta, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcasa ilaynaa, inuu noo sii daayo, bimaa naxtaaju ilayhi, fafcal. Dalika katabuu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam yaquul. Markaasay nabiga warqad u qoreen oo waxay la gashay markaas inay nabiga warqad u qoraan, yaquuluuna, xaal ay leeyihiin: ina cahdanaa, ogaantaanada aanu ku ognahay ee aanu ku ogeyn, bika adiga, annaka adigu tasilu raxima, inaad qaraabada xidhiirisay, wa taxudu calaa dalika, dadkana waad ku boorin jirtay qaraabada xidhiirinteeda. Wahaa anta qadacta arxaamana, wahaa anta adigu qadacta, qad qadacta, waad goysay, arxaamanaa, qaraabadaanadii baad goysay. Seed u goysay? Faqatalta alaabaa'a, aabbayaalkii baad laysay, bisayfi, sayf, oo dagaal baad kula jirtaa, oo dee inta dagaalahaas oo dhan baa dhacayo, adee seef baad ku laynaysaa. Wa amatal abnaa'a, carruurtiina waa damaysay, biljuuci, gaajo. Hadda qaraabo xiriirintii aan kugu naqaanay oodna amraysay aawey? Tolkii aad ka dhalato reer Qureesheed intoodii waaweyneyda gaashaanqaadka, odayaashina seef baad ku wadaa, waad ku laynaysaa. Carruurtii iyo yani maatadiina dee cunaqabatayn baad hadda saartay, oo waa ka ragga asxaabtaadi ka mid aha irida u istaagay. Wa ina Sumaamata bin Usaalin qad qadaa cana, wuu naga gooyey, miiratana, Yani sahaydii iyo raashinkii meeshuu nooga imaanayo nooga gooyey, waa dara binaa, waana dhibay. Fain ra'ayta, haddaad doonto, an taktuba ilayhi, inaad u qorto, an yabcata ilaynaa, inuu noo sii daayo, bimaa naxtaaju ilayhi, waxaan u baahanay, fafcal, yeel. Fakataba calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa qoray ilaa Sumaama bian yudliqa lahum, inuu usii daayo miiratahum, cuntada inuu usii daayo raashinka. Fa atlaqahaa Sumaama, waa sii daayay. Nabiga amarkiisi buu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba wuxuu ku yidhi ilaa uu Nabi Maxamed inuu amro mooyaane waaye bas weye. Dalla Sumaama binu Usaalin, Sumaama binu Usaal wuxuu ahaaday mamtadad bihi alxayaat, noloshiisu intay dhan, wafiyan, yani mid yani kamilayo lidiinihi, diintiisa, xaafidan, xifdinayo licahdi nabiyihi, nabiga ballankiisa calayhi salaatu wasalaam iyo awaamirtiisa. Falama altaxaqa arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu markuu haleelay birafiiqi alaclaa oo nabigu u dhintay, oo wadafiqa alcarabu, carab ay guda galeen oo yakhrujuuna, inay ka baxayaan, min diin illaahi, ilaahay diintiisa, ziraafaatin, xaal ay yihiin jamaacooyin, ziraafaatin iyo wa wuxdaanan, yacni jamaaca jamaaco iyo halhalba waxay oga laabanayaan diintii islaamka. Oo waqaama uu kacay oo Musaylimatu lkadaab, kii beenaalaha, fii Bani Xaniifa, Bani Xaniifa qoladii uu asaga ka dhashay oo Musaylama ka soo dhex kacaybo, yadcuuhum, xaal ugu yeeraya, ila aliimaani bi, inay asaga rumeeyaan, nabinibuu sheeganayaayo irumooye buu leeyay. Waqafa Sumaama, Sumaama wuu istaagay, fii wajhi Musaylimatulkadaab, hortiisuu istaagay. Wa qaala, wuxuu u yidhi, liqowmihi, qowmkiisa: yaa Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifow, iyaakum, waxaan inkaga digayaa adinka iyo waxaan u kala digayaa, wa hada alamra, amarkaan almudlimi ee mugdiga, alladii laa nuura fiihi, wax nuur aba aan lahayn. Waa Musaylamo iyo wuxuu wato, waa amar mugdi oo aan nuur lahayn. Innahu asagu, wallaahi baan ku dhaartay, la shaqaa'un wey, mid shaqi a weeye, katabahu llahu, ilaahay uu qadarayo, caza wajalla, calaa man akhada bihi, nin alla ninkii uu yani qaato asaga raacano, minkum adinkeena ka mid. Waa shaqi lasoo diray oo ninkii asaga raacana shaqaawo unbaa ilahay u qadaray iyo ehlu naarnimo. Wa balaaun, imtixaan buu ku yahay, calaa man lam yaakhud bi, ninkii aan wuxuu sheegaya rumaysnayna waa lagu imtixaamaya, annagoo kalaaw saasuu ley. Waa imtixaanna loo soo diray buu ley, nalagu imtixaamaya. Wixii raacayna dee shaqaawo. Laa yajtamicu nabiyaani fii waqtin waaxidin, laba nabi hal mara ma kulmaan. Inahu laa yajtamicu nabiyaani, laba nabi ma kulmaan, fii waqtin waaxidin. Wa ina Muxamadan, Muxamed, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay weye, laa nebiya bacdahu, nabi ka dambeeyaana ma jiro, walaa nebiya yushraku macahu, nabi lala wadaajiyey nabinimada oo la socdayna ma jiro. Laba nabi isku waqti ma imaadaan. Nabi Maxamedna nabiga xaqa ahaa weye, nabi kaloo ka dambeeyena ma jiro, mid lala wadaajiyeyna ma jiro. Uma qara'a calayhim, wuxuu ku aqriyey: Xaamiim, tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim, gaafir aldanbi waqaabil altawbi, shadiid alciqaab, di tawli, laa ilaha ila huwa, ilayhi almasiir. Aayadahaasuu akhriyey suuratu Kaafir ka mid. Uma qaala, wuxuu yidhi: ayna kalaamullaahi? Haadaa min qowli Musaylama. Bal kalaamka Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo Musaylamana nabi baan ilaha idinle waxa uu akrinayo uu leeya waa laidinku soo dejiyey, bal isgarab dhiga, niman caraba aad tihiin oo macnaha garanaya. Ya ayna, xaguu ahaaday kalaamullahi? Haadaa min qowli Musaylama, Musaylimatulkadaab hadalkiis uu yidhi: yaa lifdac niqii maa tanaqiina, la sharaaba tamnaciina, wala almaaa tukadiriin. Waxaasuu leey waa qur'aan la igu soo dejiye wey. War bal waxaas dhegaysta buui, ma waxaasaa waxa isu eg oo isku khaldami karaawa? Yaa lifdacu, rahow birahow, niqii dhawaaq, ma tanaqiina, waxaad dhawaaqayso. Roob markuu roobku doobiyaha dhexdoon buu ka yidhaha soo maa? Niqii buu yidhi, dhawaaq, ma tanaqiina, intaad dhawaaqayso, la sharaaba tamnaciina, biyo ma mancisid oo dadka biyo oma diidi kartid, yani walal maaa tukadiriina, biyana ma calwin kartid. Ma waxaasaa qur'aan? Ma waxaasaa qur'aana buu yidhi. Bal waxaa dhegaysta buui ya. Uma nxaaza biman baqiya cala alislaam. Uma nxaaza, wuu ururiyey, wuu jamciyey Humaama, biman baqiya cala alislaam, dadkii islaamnimada ku baaqi noqdo, min qowmihi ka mid a. Wamadaa, wuu tegay oo yuqaatilu, asagoo la dagaalamaya, almurtadiina, murtadiinta, jihaadan oo fii sabiili illah, iyo iclaaan, koryeelidoo, likelimati ilahi, kelimadiisa inuu kor yeelo, fi lard. Jaza allaahu, Allah abaalmariyo, Sumaamata bina Usaalin can alislaami waalmuslimiina khayra, khayr Allah ku abaalmariyo. Wa akramahu biljannati, janno Allah ku ikraamo, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, muttaqiinta loo yabohay buu yidhi. Allah subxana wa tacala.